Waa lagaa sugaya annagoo naagaa dulqaad.
Waraa Yubos.
Niyow dufno waay lagu
Jooji de, no, jooji de, anaa kula hadlaaye, maxaa qaldan? Anoto no, niyow, jooji horta, xaaladda deji.
Iga laaxo.
Ilaxniyo.
Iga laaxaniyo, iga laaxaniyo.
Wax walba ay dhahdeen waa ay dhibaataysan.
Waa dhibaataysan.
Leave me alone.
Nin raga oo dii boqolo sheeganaya, fiiriya a Soomaaliya, wax walba dhahdo ay dhibaataysan. Yaa waa dadku shal dhibaateynaya? Dumar soo maaha? Sow gabar konton leeya maaha? Sow gabar umula maaha? Sow ina adeertiis gabara maaha? Sow dumar maaha? Wuxuu nin raga u dulqaadan waa dulqaadanay. Adeer, from today Soomaali waa inaa qalab ku jiidaan. Naagaha Soomaali ugu geesisan, ugu kartida badan waa Ilhaan Maryum. Ina adeerkeen baacow dhiiglaawa khaniiska fursada laga fuulo, wuxuu u dulqaadan waa usoo dulqaadana shal anaga. Ha cayda uu nacaayo iyo dulmigu nagu sameynaya iyo xataa fiiri, maanta qof ehelkaaga ha kaa xagsado, qof islaameed oo ka aarsanaysa, maxaa ka xun Soomaaliya? Horaa waxaa loo dhahay doqoni yaana kula dhalay. Nin caaqila waxaa la weydiiyey, "Doqonka waran, doqonka waran?" Wuxuu dhahay, "Doqoni yaana kula dhalane." Markaasaa la yidhi, "Ka waran hadday kula dhalato doqon?" Markaasuu yidhi, "Yaana kula darsin." Markaasaa la yidhi, "Ka waran hadday kula daristo doqon?" Markaasuu yidhi, "Dil intayna ku dilin, cadowgay kuusoo raace, cadowgay kuusoo raace. Qofka isdigaashiini dil intayna ku waa walaalka ku dhashto doqon." Aniga ninkan doqon buu igu noqday ila dhashtay, dabaal aniga ila dhashtay wuu igu noqday, doqon qabiilkayga sheegtuu igu noqday, damiir laawo oo ninka caaqilka uu sheegay uu igu noqday aniga shalay. Ha, shalay xataa wuu awoodi waa gabadhan waa inaad arta dhiiggaa saliingo looga miirto saliingo ka sheeke. Wuu awoodi waa gabadhan waa naag Abgaal Cismaana. Wuu awoodi waa gabadhan waa dumar. Wuu awoodi waa gabadhan waa maskiin umula, nin baa caynoy. Xataa hadduu qabiil ii fiirinayni, bini aadanimo inuu ii fiiriyo wuu awoodi waayo. Uu dhaho gabadhan nin baa dulmiyo, siilkeedii futadeeda kala tilmaamayo, oo shalay ninka u naageynaya aa arkaysay baa maanta dabadeedii, siilkeedii, cunugeedii garac ku sheegayo. Waa gabar muslimada oo Soomaaliyeed muusan dhihin. Number one muslinaan la ahay, number two Soomaaliyaan la ahay, number three in adeertiis baa ahay. Dad ayaan ugu dhowaha maanta, 100 fac ayaan Soomaali la ahay. Intabuu iima eegina, intuu gooska qoslo iigumuu ekaanine aawo inuu abuse gareeyo usoo fadhiista. Ninkii i caynaayu iisoo raacay. Shuubada shalay aniga codka aan ka duuba ayadoo oynayso, cuqubada iga gasha ayada ka oynaysay, cuqubada ii geysatay bohol shir ayadaa ka oynaysay. Waa nii daaray waxa ay la oynayso, wax kale ma ahayn, cuqubadii aniga iga gashay cunugayga ka oynayso. Odaga doqonka inaan kuu soo raaca ma aheen, dadkayga dhan waa lii nacay, cunuga yar inaan saas dhah ma aheen, umulnimada inaan kuu fiiriye aheeday, gabar Soomaali inaan kuu fiiriye aheeday, shal wanaag inaan kuu fiir wabaa. Codkeeda waa nii daaray. Naagta cuqubadeeda ka oysiiyey maanta hadduu arag inaan bursanahay, laba dumaraan ahay, hadduusan ii hiilinayn adeertiisaan ahay, ilaa qof walba in adeerkiisa u dhintahay, hadduusan xataa ii dhimanayn, uusan ina adeernimo iigu hiilinayn, muxuu isaga keen deen waay? Muxuu naagta iigu deen waay? Aan la see naagta naasaan ka jiidaye. Anigu haddaa u badan naagtaan dili mahayn, ul nuuma haysan. Naa in adeerkay guskiisa baa ku fadhisaa, dameerkii baa ku fuulayo, naayaa shuubo aa qalbada laan jebina. Intuu iisoo fariisto uu igu dhahay, shuubooyinka xun oo Abgaal waxaana iskuma nihin, gaambiyaanaa fuulo, naagtayda, shuubadeyda, dhiladayda cid la hadli karta ma lahan. Halow, maqal ma jiraa? Asuu ina adeertiis iga sii xigtana gaambiyaan ku tilmaamay. Anigi baaba qarsan noqdo, anigi baaba qarsan noqdo. Ha ha ka sheekee maanta marka asaga wuu fiyooya Soomaaliya. Ninkaan maanta umulmiya? Garteena gala. Ninkaan umulmiya? Ninkaan operation miya? Cunug maa laga soo jeexay? Ninkaan geeri maa u taalo? Ninkaan siilkiisa maa qoyaan ka socdaa? Waa maya. Shalaba intaas aan sheego aniga oo igu diganay, oo igu baashaalay, oo idulminay. Abgaal qof ahoo yaciga dhahday, qof Soomaaliyana ma jirin. Qof walba qolkiisa fuustaan riixa aqrada lacayna fuustaan riixa asaa loo wada niikinay. Halow, gaalaa god iigu jiraa, garuunka ii keena. Cawadu waa cawadaydii, maalmahana waa maalmahayga. Horaan iigu sheeganay, one day waxaan idhaha waa aarsa doonaa, maalintaydana way imaanaysaa. Waa nii sheegay, way imaadaa maalintayda. Every day way imaadaa, every day maalintayda imaado, every day. Ha, marka jiljilaac iyo caac iyo ooyintaada, walaal, aniga waxay ii tahay jannada albaabkeeda in lii ballaqay. Rabbiga Raxmaanka ku dhaartay, Ilaahay fiiri, intaas kuma ekaan. Waa ninkii dhaha Raadinaya ooyinta maanta yaa oynooy. Adkaatay, dhageyso, yaa waa ya.
Deji. Ilaxaniyo. Leave me alone. Wax walba ay dhahdeen waa ay dhibaataysan. Leave me alone.
Balan waxaa ah inaa oysid, balan waxaa ah inaa nolosha ka dhacdid, balan waxaa ah gablan inaa kaa dhiga. Anigu shalay dhahay, maanta yaa oynoyo? Hello, maanta yaa oynoyo? Yaa gablan iyo geeri u dhow maanta, today? War aniga haddaan kuu sheegayaa, haddii horta aniga waxaa liiga qaadanaya lacal, haddaa waxaa shisheegaysiin dhac, waa only raahib, waa one raahib. Raahibna saasta loo qadsasa u fiirnaa, ma arki karaa bisaa dhaha wiigi bil mar ama bishi mar, is okay. Ha iga sugina inaa aniga nii soo ooyo, ha iga sugina inaa ani inta nii imaado live haddaan qabsana, xataa live intaan niisoo galo ma nii weydisanay. Dadka ehelka iigu ah ayagaa isoo raadi doono, ii dhadhowo qabiilkayga luuqa markay isoo galaan, hadday iga caawin karaan way iga caawin doonaan, laakiin never ever inaa intaan nii imaado cunugaa laiga qaatay, lawyer ha lii qabto Soomaaliya niima dhihi doone. I will never say that, I will never say that. Haddaad sugaysid, haddaa sugin. Hooyo ilmo laga qaatana mihii, naag karti badan oo sharaf badan oo ilmaheeda madaxa u egyihiin. Anigoo refugee invandrare ah ayay ilmahayga ilmaha Swedish ka qurux badan yihiin, ayay ilmahayga ilmaha Swedish ka raaxa badan yihiin, ayay ilmahayga ilmaha ugu sareeya dadka yihiin waryaa, because of Malyuun Rooblaa dhashay. I am Malyuun, I am Malyuun Rooble. 5 in the morning u kacaa ilmahayga sidii lacagtooda u bixiya biilkooda. You know that nobody aniga i caawi ma jiro, nobody, Allah subxaana wa tacaala ma nobody. Haddaa marka shalay aniga ooyin ila raadinayso, waa kana videoga ooyinta ila raadinayo. Dhegeysta, dhegeysta, ha videoga uu Malyuun la raadinayo ooyinta, dhegeysta walaalayaa, raaxeysta.
Adoo cunuga abusiisan haya.
Dhegeysta.
Waa hayaa videoga hayaa.
Dhegeysta walaalayaa.
Adigoo 24 saaca live ku jirtaa. Uma qalantid inaa carruur haysatid adiga.
Absolutely. Waa raahib.
Way kuma sheegaan.
Wuxuu Waa raahib, wuxuu isleeyahay raahib aaba ma laha.
Naag u qalanto inay carruur Sweden ku haysta ma tihid adiga. I wanna show you awoodaan kule Sweden.
Adkaatay.
Uma qalantid.
Adkaatay. Waxa uu saas ugu fakfakarayo waa raahib, nobody kale. Ilmaha kale waa kibraani sankas ka hadlo. Aabahood baa agteeda degan, shaqo faastuu haystaa, gaari kale xiran oo $200,000 ku dhow haystaa. Waa kibirsan yahay, saas buu u dareersanayaa. Waxa uu rabo inuu af yaxaas geli uu u ribeynaya waa maskiinka aabala-aanta, waa maskiinka odaga qaniiska uu adduunka ku ciqaabay, ee hooyadiisa carada ka salaaxatay, ee hooyadiisa soo kicisay, ee hooyadiisa ilaalinaysa. Maskiinka uf aan ilaalinayo, Soomaaliyaan ka ilaalinayay. Waxa uu iigu hanjabaya waa gaalo, waa raahib, nobody kale uu u hanjabayo. Raahib iyo adiga marka yaa maanta guuleysanaya right now? Adiga iyo raahib ayba sheekada daagantay. Qofka u hibeyn u booteynayso raahib ma qofka aad leedahay waa lagu qaadanayaa oo dad la-aanta aa ku ogta soo raahib maaha. Qofka aad qabiil la-aanta ku ogta soo raahib maaha. Qofka aad aaba la-aanta ku ogta soo raahib maaha. Hadda maanta adigii raahib ay niiga shidan tahay walaal. Adigii raahib yaa guulaysta maanta? Yaa gacan xun ku jiro? Yaa niyad jabsan? Raahib bartaasu jiifaa, uu raaxaysano inta loo qabay dhar jiif loo geliyo isku daysa samar waayo, saas iyo saas u kala jiifaa. Waana nin Swedisha, waddankaana u dhashtay. Yaa guulaysta, adiga iyo raahib? Raahib is winner, raahib is winner. Nobody can touch raahib intaan noolahay. Gacanteeda intuu ku jiro nobody. Indhaha kaasoo bixina cunugayga, qofki il ku fiiri gacnaha indhaha kaasoo saara, waa kugu nartaga qasama bilah tiirkaa liigu geynaa wiilkayga qofka soo fiiriyo. Been kuuma sheegay. Anigaa qabiil u ah raahib, anigaa hooyo u ah raahib, anigaa aabbu ah, anigaa walaal u ah, anigaa ehel u ah intaan noolahay, because I am a power woman. Naagta Soomaali ugu powerka badan ugu geysan baa ahay. Strong mama ahay, hooyo sharaf le oo geesiyada ahay. Cunugeygana nafta agdhigaya, ishi soo fiirsana waa ridaya. Haddaa kuu sheegaa, haddaa ishaada one day cunugayga kusoo fiirso, one day haddaa erto waan kaa ridaya isha. Ogow, ishaada waa iga ilaashanaysa hal il haddaa ku fiiriso. Ha Soomaaliya o dhan waxay u fafakaraysa waa cunugayga yariiska miskiinka. Ha hal mar ilmahayga kale adinkoo ka sheekanaya ma la ark? Hal mar ilmahayga kale adinkoo sheegaysa maarag iyadoo la dhahay waa la qaadanaa maarag? Because ilmahayga dud libaaxay ku dankiga. They are lion family. Waxay kasoo jeedaan family lion ah oo wada degan halkan, oo wada kibirsan, oo wada raaxaysto. Halka cunuga dhibaatada u rabtiin waa raahib miskiino.
Anaa qooqay, anaa oday waalan guursaday, anaa keena adduunka. Walaa Raahib dartiisan kuu cadaabayaa. Xataa qof bini aadana, wallaahi oo bilah oo tala, cunugayga anoo difaacana, nafteeda inaa u jaraa diyaar u ahay. Nafta uu aabiis u jarin waaye, sharafta uu aabiis u ilaalin waaye, aniga ayaa u ilaalinayo Raahib. It's me, nobody. Soomaaliya aniga aan ka rabo mataqaanaa isxaan iyo mataqaanaa galiin iyo mataqaanaa caawinaadna ma jiro. Even hadday wax ugu dhacaan xataa, aniga lagama yaabo inaan iisoo fadhiisto oo aniga adinka waxaan ii weydiisto Soomaali, because I know you. Soomaali waxay tahay waa kuwa shalay aniga oo mulicaynaya, waa kuwa da fiiri. Aniga Soomaali xataa dadka qabiilada islaameed wax xumaan uma qabo. Daarad waxba uma qabo, Isaaq waxba uma qabo, Hawiyaha waxba uma qabo. You know why ugu qabin? Mataqaan markaa is iraa Daarad maxay kuu dulminayeen, kuu xumeynayeen? Kuwa Hawiyaha dad iigu dhawaa arkaya dulminaya. Markaa arka Hawiyaha i dulminaya, sidoo qabiil ahaanay kugu riixayaane, waxaa arkaya kuwa aniga hiraab ilaah oo ay kala jiidanaya oo cunugayga wacal ku tilmaamaya. Markaa hiraabka la yaabo oo sidhao waay dadkaa isku cidaabatiine, Abgaala arkaya aniga kala jiidana, cunugayga waxaa rabaan ku tilmaamaya, aniga umul iiga xishoon waaye. That's why marka xumaan uma qabi kari Soomaali. Daaroodna xumaan uma qabi kari, Isaaqna xumaan uma qabi kari, shisheeye dhan xumaan uma qabi kari, because aniga kuwa dadkii igu dhawaay kanaa kow ka ahay. Ninka cunugayga wacal ku sheegaye oo ninka ku sheegana uu qoslaaye, this guy kan ayuu ahaa. Soomaali xumaan maa qabi karaa? Marka Hawiye maqalada u fahmi karaa waay ee cunugaaga u dhibaateyna isku cidaatiin misdhihi karaa? Heraab misdhihi karaa waay isas kugu gale? No way, because kuwa dad iigu dhawaay oo qabiil ila sheegana hoose ayay ahayn. Waxa cunugayga caynay, waxa aniga ii fiirin waaya faashada, waxa umusha ii fiirin waa ayagay ahaayeen. Maanta waan faraxsana, waana guulaysadee. Every single dayna waan guulaysanaya. Everybody, hataa hadda aniga haddaa dhimatoon ku maqlo, waa kuu dhamaatay. Xataa haddaa qalad iga gashay, xataa dhimashadaada haddii la soo sheego, waa kuu dhamaatay. Wallahi been kuuma sheegaya. Cid aa uga aabiyeelaya ma lahan. Qaladka ugu weynaa aan galo cunugayga adduunka inaa, qaladka ugu weynaa aan galo cunugayga adduunka inaa, qaladka ugu weynaa aan galo cunugayga adduunka inaa, qaladka ugu weynaa aan galo cunugayga adduunka inaa keenay ahayd u ogolaado. Mafahmi? Shaashadda inaad garaacdiin aan rajeynaa, shaashadda inaad garaacdiin aan rajeynaa. Walaalayaal, shaashadda ma garaaci kartiin? Ma fahmaysiin? Qalad aniga aan galo cunugayga, wallahi inuusan ciqaab u maraynin haddaan ii sheegaya. You boss, waxaan kaa gubay waa cunugayga. Qalad aniga aan ka galay cunug yaroo saqiira oo intaan qooqay oday xunoo madax burisa leh aan isdhahayo nolosha ku kala kacso, in hadduu kuu noqonayna ka dhigo, lacagtana ka qaaday. Qaladka aniga aan galay oo cunugayga ku imaaday, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan dusha loo saarayn cunugayga. Qaladaa aniga galay uun looma ciqaabi karo. Qofkuu ciqaaba carabkaa ka jaraya inta ha